Yani ra-iisul wasaaraha marka lasoo magacaabo, waxa lagu siinayo kalsoonidaba waa barnaamijka uu soo degsado oo dowladda uu ku maamulayo iyo miisaaniyadda iyo qaabka u soconayo ayaaba lagu qiimeeyaaba oo lagu macnaha kalsoonida lagu siiyaa. Hadhowtana lagula xisaabtamaa, la yidhahdaa: adiga shalay markaa kalsoonida na weydiisanaysay waxaad tiri waxaasaa qabanaya, waxaasaa qabanaya, maxaad ka qabatay? Qof la magacaabo ama xil uu kusoo baxo ama xil loo magacaabo, yani automatically cabirka ugu horeeya oo la saarayo, miisaanka ugu horeeya oo la saarayo ma ahan muxuu yahay qofkan, muxuu qaban karaa, aqoontiisa maxay tahay, waayo aragnimadiisa maxay tahay, soomaalinimadiisa maxay tahay, ma la arkaayo. Cabirka ugu horeeya oo la saarayo waxa waaye waa qabiilkee.
Dad islaayay oo eber iska soo dhigay baa meesha isugu yimid. Dib u heshiisiinta qaabkee loo galay?
Go-aan dowladdu waxay ku gaartay iyo baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu markaas shir guddoominayay iyo madaxweynihii oo wada fadhiya, waxaa la yidhi marka aan dib ula soo laabano.
Ergadaa soo noqotay.
Ergadii ha soo noqoto.
Haye, fariinta waa la gaarsiiyey.
Fariintii waa la gaarsiiyey.
Jawaabtooda maxay noqotay?
Lacagtii lagu eedeynayo oo lalahaa lacagtaasuu qaatay oo isticmaalay, ma uusan qaadanin, si kalaa dowladda ay u isticmaashay. Wuu caddaystay, buu banaanku keenay. Markuu yimid ayuu sheegay. Marka qabaa'ilkan marka waaweyn oo magaca waaweyn qaatay oo yacni iyagu yidhi annagu reer hebelaan nahay, qaybteennu waa qayb libaax, dadkii yidhi ayaa marka waxay yidhaahdeen: horta dadkan yaryar maxay yihiin? Qaasim khayr Allah siiyo, go'aan aan yacni cajiiba uu ka qaatay oo wuxuu yidhi: anigu laima soo dooran inaan xabad wax ku xalliyo, inaan dagaal galo laima soo dooran. Aniga waxaa la ii soo doortay, yidhi, ummaddan dhibaataysan ee diihaalka gaajada iyo dagaalada sokeeyay baabi'iyeen oo qarannimadoodii dhuntay, dadnimadoodii dhuntay, inaan dib u soo celiyo ayaa la ii soo doortay. Dib u heshiisiin ayaan samaynaya maana anuu dagaal ma gelay, buu yidhi. Oo dowlad shir lagu qabtay Suudaan ayaa fikirkan in Soomaaliya dowlad loo dhiso, maamul loo sameeyo, go'aankaas wuxuu ka soo baxay shir Suudaan lagu qabtay oo IGAD. Jabuuti ayaa marka yani ugu lex jeclayd badnayd inay Soomaali ay dowlad hesho. Markii dowladihii kale ay dhaqaajin waayeen oo Suudaan iyo Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia ay arrintii xoogaa ka lug jiideen, Jabuuti ayaa shafka ku tuntoo tiri: annaga ayaa Soomaali ah, annaga ayaa qabanayna shirkaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 3dii Maarso 2026, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa xogtii shirkii nabadeynta ee ka dhacay magaalada Jabuuti, degmada Carta, sanadkii 2000. Waxaanu maantay waraysi la leenahay Mudane Xasan Axmed Sadiiq oo ahaa dadkii ka qayb galay ergaday shirkii Carta, markii dambena baarlamaanka ku biiray. Waa xildhibaan hore oo xoog badan ka haya shirkii Carta. Mudane, soo dhawow Sadiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hay, waxaan rabi lahaa inaan ku bilowno marka horeeto, bal xoogaa yar noo taataabo taariikh nololeedkaaga noo taataabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Bafo, waa ku mahadsan tahay in adiga iyo tiimkaagaba Dhaxal Reeb. Waa ka mahad celinayaa maaragtay fursaddan aad isiisay. Haddii aan ku hormaro taariikh nololeedkaygu, aniga magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Axmed Sidiiq. Waxbarashadeydii ilaa dugsiga hoose laga soo bilaabo ilaa jaamacad waddanka ayaan maaragtay ayaan wax ku bartay. 84-kii ayaan waxaan galay kuliyaddii culumta siyaasadda.
89-kii ayaan ka qalin jibiyey. Marka waagaas waxaan u shaqaynayey dowladda ayaan u shaqaynayey, gaar ahaan waxaan ka shaqaynayey xaruntii xiriirkii guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaan xogeeye ka ahaa. Markii dambe oo uu dalku burburayeyna 90-kii na waxay ahayday waxaan ka mid ahaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha ayaan ka mid ahaa. Madaxa xafiiska wasiirka ayaan ahaa. Marka kadibna waddanka waa kii burburay. Maxay ahayday waxaan ka mid ahaa wixii ka dambeeyey burburkii aqoon-yahanadii dalka joogay oo aan meelna uga bixin oo bulshada ku dhex jiray oo ururada bulshada rayidka iyo NGO-yada howlahaas ayaan maaragtay ku mashquulsanaa. Markii shirkii Carta la abaabulay.
Horta shirka Carta lagugu casumay mise adaa isu xilqaamay inaad tagto?
Waa laygu casuumay. Maxay ahayday dadkii lagu casuumay oo ergada ayaan ka mid ahaa, oo aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii lagu casuumay ayaan ka mid ahaa. Markii dambena baashu waxay isu rogtay qabiil iyo waxbaa la isu rogay maaragtay dadkii maxay ahayday si yagleelkii loo diyaariyo waxaa lagu khasbanaa in wixii markaas jiray xal loo helo. Marka ururo badan baa jiray oo siyaasiyiin ah oo magacyo badan leh oo aan hadda la xisaabi karno, boqolaal ahaa oo magacyo xarafa lasoo gaagaabiyey, SDF hebelo, SDM, waxba ururadaasaa jiray. Marka shirka gogol xaarkiisii hore waxaa la diyaariyey oo Jabuuti lagu diyaariyey aqoon-yahano Soomaaliyeed.
Adiga ma ka mid ahayd kuwaas?
Anigu kuwaas groupkii hore oo Jabuuti kama mid ahayn, laakiin groupkii dambe oo dalka looga yeeray markii la diyaariyey jadwalkii hore, ajandihii hore la diyaariyey, groupkii dambaan ku jiray. Marka waxay ahayd waxaa la diyaariyey markii jadwalkii iyo qaabka shirku u socon doono. Soomaaliya dowladdii waa burburtay, bulshadii way kala daadatay. Si dib laysugu soo celiyo waxaa loo baahan yahay in saldhig salka in loo dhigo. Marka sideen dadka u yeernaa, maxaan ku casuulnaa, qaabkeen maaragtay u howlgelinaa? Marka daraasadihii la sameeyey runtii waxaa ka soo baxday go'aan fiicana ka soo baxay oo ahaa waxaa la yidhi urur wax laguma qaadin karo, yani urur wax laguma qiimeyn karo ama waxba laguma qaybsan karo, waayo boqolaal 500 ayay gaarayeen ururadii markii la tiriyey. Marka 500 oo urur si wax loogu qaybiyo lama garanaye, yani qaab kale oo la heli karo hadduu jiro. Ugu dambeyntii waxaa la go'aamiyey in hab qabiil wax lagu qaybsado. Waxaana la yidhi shan qaybood ha loo qaybiyo Soomaalida, shan qaybood ha loo qaybiyo. Saas ayaa marka casuumaaddii Carta ay ku dhalatay iyo shirkii Carta saasuu ku furmay.
Ergooyin marka waxaa yimid qabiilada ka kala socda.
Ergooyin marka oo qabaa'ilka mathalaya ayaa yimid. Runtii ajendaha ugu horeeya oo kulanka markuu yimidna waxaa laga bilaabay dib u heshiisiin. Wadankii waa burburay, ummaddu waa isqoontay, dhibaato badan baa dhacday, sideen xal ugu helnaa waxan? Marka dib u heshiisiin ayaa la sameeyey, guddiyaa la diyaariyey, howl wanaagsana runtii la qabtay. Waxaa meeshaas ka soo baxday marka in ay suurtagal tahay in inta la heshiiyo, nidaam la dejiyo, charter ama maxaan ku dhahdaye axdi la diyaariyo, kadibna la dhiso dowlad ama maamul kumeel gaar ah la dhiso oo Soomaaliya saldhig u noqdo, dib loo dhiso jamhuuriyaddii saddexaad inay meeshaas ka bilaabato ayaa suurtagal ah, ayaa soo baxday. Runtii markii intaas laysla afgartay waxaa la soo jeediyey, waxaa la yidhi Sida hadda annaga aan ognahay xaaladda waddanka markaas waxaa marka waddanka ka jiray jabhado ayaa waddanka ka jiray oo maxay ahaydey yani maamulkiiba la wareegay oo maxaan ku dhahdayey hogaamiye kooxeedyo ayaa Xamar ka talinaya markaas, gobolladana sidoo kale. Marka waxaa la yidhi maadaama marka ummaddii inteeda badneed ay halkan isugu timid oo odayaashii dhaqanka iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii iyo bulshadii guud ahaan, haweenkii leh iyo dhalinyaradii, maadaama bulshada ay halkan wada joogto, nimankaas madaxda ah yacni ma loo baahan yahay inay yimaadaan? Isla shirkaa laga soo jeediyey, waxaa la yidhi nimankaas hubaysan oo magaalada hadda xukuma haddaanay kasoo qeyb gelin, hadhowta waxaa laga yaabaa inay dhibaato noo geeyaan, noo keenaan. Marka dowladda Jabuuti iyo guddigii qabanqaabada oo dowladda Jabuuti u saartay shirka inuu hirgalo, waxaa laga codsaday oo ergooyinkii ay ka codsadeen in la casuumo madaxda.
Ma shir weyn oo la fadhiyaa lagaga dooday mise meelo hoos hoosaa warkaas lagu sheegayo?
Maya, guddiyo ayaa laysu qeybiyey oo yacni hadba mawduuca siduu u yahay, qaabka u yahay, rag yani aqoontaas leh ayaa mar walba intay isu yimaadaan tale ka soo jeedinayay. Kabacdina odayaasha ayaa loo bandhigayey, markay ogolaadaanna taladay soo jeediyaan ayaa la raacaya. Qaabkaas processkaas ayaa waxaa ku timid marka in loo baahan yahay in la casuumo dadkii qoryaha haystay. Nasiib darro waan suuro gelin inay nimankii qoryaha haystay ay meeshaas yimaadaan, waayo ayagu waaba iskala sarreeyeenba, yani oday iyo waxaa ahayd dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo annaga lama fariisanayno oo kale. Mudday qaadatay shirku, muddu socday oo arrintaas culeys badan ayaa weliba dowladda Jabuuti ay ku saartay. Marba aad maaragtay loo soo yani loo hamiyey in ay qaarkood kasoo qayb galaan. Hogaamiye kooxeedyadii qaarkood ayaa marka hore waxay soo bixiyeen ogolaasho inay kasoo qayb galayaan, laakiin haddana markii dambe waa socon weysay. Ugu dambeyntii waxay dantu kaliftay in hawshaas la qabtay oo wanaagsan aan la joojinine la sii wado. Hawsha waa la sii waday. Waxaa la yidhi marka maamul la dhiso, maamulka ayaa la hadli doona oo dib u heshiisiinta sii wadi doona. Saasaa lagu heshiiyey. Ugu dambeyntii marka shirku intaasoo dhan wuxuu ku socday jadwal wanaagsan uu ku socday.
Dad islaayay oo eber iska soo dhigay baa meesha isugu yimid. Dib u heshiisiinta qaabkee loo galay?
Wallaahi arrintu aad bay u adkayd. Dadku qabiil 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 qabiilna waa isu leynayeen. Qaab kale oo yacni dowladdii markaas jirtay dalka ka talinaysay lagula dirirayey oo jabhado qabiil ku dhisan ayagana oo iskaashaday ay ku dirirayeen ayay ahayd. Marka tii maxay ahayday dowladda lala dirirayay, dowladdii meesha wayba ka baxday, soo maaha? Jabhadihii baa meesha guulaystay oo xukunkii qabsaday. Marka taas laguma dhibtoonin, waayo dowladdiiba meesha ma joogto, soo maaha? Dowladdii waa laga adkaaday, laakiin wixii kale oo qabaa'ilka dhexda ka dhexeeyey ayaa maaragtay aad xoogaa loogu daahay. Marka yacni ugu dambeyntii arrintu arrin la soo markaas lasoo abjari karo, la dhamayn karo ma ahayn, laakiin waxay noqotay ujeeddadu war hadduusan maamul jirin ama hoggaan jirin, dib u heshiisiinna ma soconayso, rajana lama laha oo yacni qaabkii lagu soo celin lahaa ma suurogelaysay. Waa in maaragtay hawshan ay socotaa, hawshan waa inay socotaa oo maamulka la dhisi doono waajibkiisa koowaad ay noqoto dib u heshiisiinta in la sii wado oo kooxaha hadda diidan oo madaxda ah iyo dadka kale oo wax kala gaareenba dhammaystirta. Si marka danta guud loo gaaro oo jamhuuriyaddii saddexaad ay dib usoo laabato, in candhuufta dib loo laqo, qabaa'ilku inay iscafiyaan, Weliba dhankaas arrimahaas waxaa aad maaragtay ugu dheeraaday culummo waaweyn oo Soomaaliyeed halkaas joogtay. Yacni dhinaca wacdiga iyo diinta ayaa aada looga wacyigeliyay dadka inay iscafintu ka khayr badan tahay. Yani marka barnaamijkaas marka si fiican oo u hirgalay.
Lama dhamaystirina, waxbaa laga bilaabay.
Waa la bilaabayaa, lama dhamaystiri karin.
Ahay. Marka markii xaggii dhaqankii iyo laga heshiiyey, wixii laysu geystay xoogaa, maxaan ku rahdaa, layska afkartay, waxaa loo gudbay siyaasaddii baa loo gudbay.
Waxaa loo gudbay siyaasaddii marka.
Siyaasaddana waxaa weye micnaheeda kuraas la qaybsanayo iyo arrin sahlan ma ahayn.
Kuraas qaybsi iyo siyaasad wax sahlan.
Sidee loo qaybsaday?
Ha, markay meeshaas marayso baashu waa qaraaraatay. Qabaa'ilkii meesha isugu yimidna xoogaa qabiil walba dibuu isu fiiriyey, adigu yani noocee qaybtay ka geli kartaa, dagaalkii dhacay maxaad geysatay, maxaad qabatay, yani wax saasa, qaab noocaas ah ayaa loo xisaabtamay. Waa kuu soo bilaabay, laakiin kuma dhammaystirine. Ilaa shan qaybood ayaa waxaan ku yidhi Soomaalida in loo qaybiyo lagu heshiiyey. Shanta qaybood marka waxaa ku jirta qayb, waxaa jirtay marka yani la yiri waa yani qabaa'ilka yaryar, minority-ga laga soo qaaday. Yani tirakoob ma jirin iyo qabiil hebel ayaa intaas ah iyo deegaan hebel ayaa ma jirin, laakiin qiyaas la sameeyey. Yani afarta waaweyn oo lagu sheegay Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil Mirifle, iyo waxaa la yidhi qaybta shanaad waxaa la yidhi marka waa qabaa'ilka kale oo yaryar oo minority-ga loo bixiyey. Weliba kelmad waxaa la isticmaalaya waagaas others la yidhaahdo, waa iska adiga dadka laga tirada badan yahay ayaa qaabkaas loo dhisay. Marka qabaa'ilkan marka waaweyn oo magaca waaweyn qaatay oo yacni iyagu yiri annagu reer hebelaan nahay, qaybteennu waa qayb libaax, dadkii yiri ayaa marka waxay yidhaahdeen horta dadkan yaryar maxay yihiin, xaggee macnaa dadkan waa Soomaali waddankii ku nool. Markaasaa la yidhi okay, yacni dagaaladii dhacay iyo wixii maxay ahayd markii lala dirirayay dowladdii xoogga weyneed ee militariga lala dirirayay, kaalintay ka galeen? Kaalin way ka galeen, laakiin kaalinta oo mathalan reer hebel ay ka galeen kama gelin. Marka see marka ay ku suuragelaysaa? Wax noocaasaa la isku qabtay. Ugu dambeyntii qabaa'iladaas waaweyn qabaa'il ka mid a, hadda ma raba inaan magaciisa sheego, ayaa baasha ku adkaystay. Qabiil kalaa ku raacay, mid kaloo saddexaadaa ku raacay, midna waa diiday, wuxuu yidhi maya. Yani taladay soo jeedeen marka waxaa weeye in maadaama ay kaalintii ay ku lahaayeen aysan caddayn, haaf ha laga siiyo, yani haaf ha la yidhahda, hala yani bar ha la siiyo. Wax qaybsigii baa la joogaa markaas moogtahay. Markaas waxaa soo baxday fikirkii 4.5, meeshaas ayuu ka soo baxay. Inkastoo maalintaas uusan bilaabanin oo barnaamijkan 4.5 taariikhdiisu Carte kama soo bilaaban, waa ka horreysay, Soodare ayay ka soo bilaabatay, Soodare ayay ka soo bilaabatay waagii hogaamiye kooxeedyadii waaweynaa weyne ay isdileen. Kabacdi meeshii xoogaa buuqa yara dhacay oo maaragtay dadkii walaac baa soo galay dadkii, war dadkan la leeyahay dadka yaryar maxay yihiin, si loo define gareeyo ama loo yani loo qeexo ayaa adkaatay. Haddana markii dambe waxaa marka laysu soo ururiyey qabaa'ilo ayaga laftirkooda kala badan, kala dhumo weyn, kala yani dad badan.
Oo aan isla ekayn ayaa haddana hal magac guud inta la siiyey waxaa la yidhi beelaha yaryar.
Qabaa'iladaasi meel ma isugu yimaadeen, ma wada hadleen ayaga?
Qabaa'iladaas way isu yimaadeen, way wada hadleen, laakiin waxba talo faro uguma jirin ayaga, waxba talo faro uguma jirin. Qaarkood waxay yidhaahdeen annaga yacni nalama dhihi karo haaf ayaa tii, nalama dhihi karo ama nus ayaa tii, nalama dhihi karo. Marka ma suroobayso, yacni ma shirka cadaalad ma noqonayo, kama qaybgelin. Xataa waxay sameeyeen banaanbaxyay sameeyeen, oo xataa waxay diideen inay teendhadii shirka ka socday ay galaan. Guddigii qabanqaabada, guddigii farsamada oo dowladda Jabuuti ayaa soo dhex galay.
Yaa ka mid ahaa qabaa'iladaas?
Qabaa'iladaas waxaa ka mid ahaa qabiilka la yidhahdo Jareerweyne. Ha, yani Yani in Jareerweyne la yidhaahdo qabaa'ilada yaryar ku jiraa oo waana haaf la yidhaahdo sax ma ahan, mana noo qalanto.
Way diideen.
Marka mudday banaanka ka fadhiyeen qabaa'ilada kale, laakiin oo 0.5-ka lagu soo daray iyagu yacni heerkaas ma aysan gaarin, oo micnaha inay diidma ilaa heerkaas ma aysan gaarin. Way gocanayeen, gocashay qabeen, laakiin qolada sida Jareerweyne ay go'aankaas u qaateen umaysan qaadan.
Maxaa lagu qanciyo lagu soo ceshay markii dambe?
Waxaa lagu qanciyo lagu soo celiyey marka dowladdii, maxaan ku rahdaye, Jabuuti guddigii ay u saartay oo guddigii farsamada ayaa aada isugu dayay inuu maaragtay nimankii qanciyo. Nimankii way qanci waayeen, way diideen. Waxay codsadeen inay la kulmaan madaxweynaha, inay la kulmaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Guddigii waxay yidhahdeen, war nimankaas madaxweyne bal la hadal, aduu u tag, aday ku codsanayaan. Madaxweynihii ayaa u yimid. Marka waxaa la yidhi guddi la soo baxa. Guddigay saarteen, guddigiyaa waxay la shireen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle marka wuxuu ku qanciyey, wuxuu yidhi, niman yahow, garbaad leedihiin, waxa aad sheegaysaana waa wax sax ah oo macquul ah marka la eego tiradiina iyo tayadiina iyo yani waa laydin yaqaanaa, dad Soomaaliyeedaad tihiin, laakiin waxaad war ka haysaan ood ka warqabtiin waddanka dhibaatada ka jirta. 10 sano ayaa kasoo wareegtay markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dalka ka tagtay. 10-kaas sano waa la isdilayey, waa la isboobayey, waa la isdhacayey, dowladnimo ma jirto, mushkiladaa jirta. Marka idinku laftirkiina waxaad tihiin dad dowlad ku nool ah, shaqo ku nool ayaa tihiin sidaan anigu aaminsanahay. Dadkiinan beeraleyda u badan tihiin, waxaad tihiin dad deegaanaad tihiin, dad ilbaxaad tihiin, dowladaad u baahan tihiin. Waa run waxaad sheegaysaan, gar ma aha, sax ma aha, laakiin nimankan walaalihiinee Soomaaliyeed ee kale ee hadda ayaga awoodda isbaday ee qoryaha qaatay, xoogaa waxay aaminsan yihiin inay maaragtay idinka xaq badan yihiin, waxayna yacni ku adkaysanayaan in ilaa go'aankaas ay ayagu gaareen in la fuliyo oo guddigii dowladda Jabuuti u saartay ay hawshaas fuliyaan. Hadday fulin karin, waxay xataa isku dayayaan qaarkood inay yidhahdaan shirkaba waa ka baxayna. In shirka laga baxaane idinkuna dan idinma aha, Soomaalina dan uma aha, dowladda Jabuutina dan uma aha. Juhdiga aan gelinay iyo wixii aan gelinay ma suuragelayso. Aniga marka ka madaxweyne ahaan, ka waayo aragnimo ahaan, waxaan idinkula talinayaa, adduunyadu meel walba waa ka jiraan, yani majority iyo minority iyo isqabqabsi wuu jiraa, laakiin waxaa aniga aan idinkula talinayaa intaad bannaanka ka joogi lahaydeen inaad gudaha gashaan oo aad gudaha. Dowladdan waa dowlad kumeel gaar ah, maamulka la dhisi doono waa maamul kumeel gaar ah, maamul rasmi ah ma aha. Baarlamaanka la dooran doono iyo xukuumadda la dhisi doono iyo waxoo dhanba waa kumeel gaar. Marka bannaanka intaad joogi lahaydeen inaad gudaha gashaan ood gudaha ka qaylisaan ood gudaha dacwadiina ka gudbisaan ayaa aniga idinkula talinaya, yiri.
Waxaan idinka codsanayaa inaad taladaas iga aqbashaan ka madaxweyne Jabuuti ahaan, hawshaana dhibka aan ka mudanay iyo inaan sii wadno hawshaan. Yacni waad la socotaan, qiyaas waad la socotaan, dowlado badan oo waaweyn ayaa waxay yidhaahdeen gacan aan ku siino dowladda Jabuuti, aan gacan siino, qarashkana aan wax ka bixino, ujeedo ayagoo ujeedadoodu ay tahay inay faragelin sameeyaan. Annagana waxaan diidayna waxa weeye in faragelin lagu sameeyo Soomaalida. Soomaalida inay ayadu go'aankeeda gaarto ayaan ku talagalnay. Waayo waxaad ogtihiin in kan ka hor ilaa 14 jeer oo shir in la qabtay oo inta badanna aan waxba ka soo bixin. Sababtuna waxay ahayd faragelinta shisheeye. Si marka arrintaas aan uga bogsoonno, hawshayna ay noogu hagaagto, Soomaaliduna ay waxeeda ayadu u dhammaysato, waxaan idinka codsanayaa inaad ku laabataan. Yacni markaas guddigii odayaasha ahaa oo la saaray oo Jareerweyne wakiilka ka ahaa arrintaas way ku qanceen, waayo wax la qaban karo oo kale oo aan ahayn in laga qayb galo oo la sabro. Yacni wuxuu isticmaalay, wuxuu yidhi xal ma aha, xaq ma aha, laakiin waa xal baan ka raadinaynaa. Kelmaddaasuu isticmaalay. Ilaa iyo hadda siyaasiyiinta qaar baa kusoo noqda, laakiin taariikhdaas ayay lahayd barnaamijkaas. Qaabkaas ayaa marka dowladdii lagu soo dhisay.
Saasaa markaa wadahadaladii loo noqdo waaya. Dowladdii baad aad soo dhisateen, baarlamaankii baa muxuu ahaa dhismay, dowladdii baa iyadana dalka kusoo noqotay, madaxweynihii iyo ayaa dalka kusoo noqday. Adiga ma la socotay ergadaasi markii ay dalka kusoo noqonaysay? Diyaaraddii koowaad miyaad ahayd mise qolooyinka gadaal ka yimid baad ahayd?
Maya, anigu waxaan ahaa horta dowladda madaxweynaha intuusan soo bixin ka hor waxaa lasoo diray tiimaa lasoo diray oo qabanqaabinayay
Hahay. Oo ergada ka tirsan.
Oo ergooyinka ka tirsanaa iyo siyaasiyiintii meesha joogay iyo ka tirsanaa ayaa lasoo diray, oo qaarkood xataa xildhibaan ahaayena lasoo diray, oo qabaa'ilka waaweyn yacni ku suntanaa ayaa lasoo diray. Guddigaas waxaa ku xigay marka wafdigii Cabdiqaasim ayaa ku xigay.
Marka kuwaas maxay sameeyeen markay soo waa wafdigii hordhaca ahaa?
Waxay u gogol Waxay u gogol xaareeyeen marka in ay yimaadaan dadki, inay yimaadaan yacni.
Marka ma ahayn madaxweynaha un keligii iska socda?
Maya.
Ee waa laga soo horreeyey.
Madaxweynaha Madaxweynaha waa laga soo horreeyey, nimankaasa ka soo horreeyey, oo weliba maxay ahayday, waxa ay weliba qaabka yani guddigaas loo sameeyaa waxay ahaayeen nimanka waaweyn, Allah weyne, ee hubka ku haystay Muqdisho, niman yani ay isku yihiin, isku tilmaan yihiin ayaa lasoo diray. Ma fahamtay? Yani qabaa'ilkii waaweynaa oo huba haysnaa, hogaamiyeyaashii, niman yani ku heyb ah ayaa lasoo diray si ay ugu qanciyaan in dowladdaas oy Soomaali dhisatay lasoo dhaweeyo. Waana lagu guulaystay, way dhameeyeen, way diyaariyeen. Kabacdina wafdigii madaxweynaha oo asagana koobnaa, sodomeeye ahaa, ayaa yimid. Xamaray ka soo degeen. Soo dhaweyntoodii yani taariikhday gashay, waa la yaabay. Istaadii Muqdisho yani isbuurashadii dadkii yani hamiga ay u qabeen iyo yani jacaylka ay dowlad u hayeen, yani way isbuurteen. Dadaa xataa ku dhintay meesha, dadaa ku dhaawacmay. Isbuurasho yani inay arkaan madaxweynihii, inay arkaan iyo dowladdii inay arkaan. Runtii waxay ahayd yani arrin oo cajiib ay ahayd. Annaga marka waxaan ahayn wafdigii weynaa ee dambe ee baarlamaankii uu hogaaminayay ayaan ahayn. Kabacdina maxay ahayday, Muqdishoaan degnay.
Muqdisho waktigaasi see bay u ekeyd? Bal xoogaa yar sawir gaaban naga sii maaragtay.
Muqdisho waxay ahayd magaalo aada u ildaran, aan la fiirin karin, oo dadkii magaalada hore u yaqiinay aysan garan lahayn. Haddii la weydiiyo, la yidhahdo war magaaladan garanaysa, haddii la yidhahdo aysan garan karin ayay ahayd, oo yacni dhibaata ka muuqato, diihaal iyo gaajo iyo mushkilad iyo amni xumo iyo yacni waxa la yidhaahdo maaragtay isbaaro wax la yidhaahdo iyo yacni dhac iyo dil aan macno lahayn iyo mushkilad ay ka jirto runtii ayay ahayd magaaladu.
Laakiin aad baa maaragtay dadkii dadweynaha, dadka caadiga ah, aad bay usoo dhaweeyeen dowladda. Hami badanna way u lahaayeen, hami badanna way u lahaayeen. Haye.
Markaad timaadeen, xagee laydin dejiyey? Ma guryihiina aad aadeen mise meelo kalea laydin dejiyey?
Maya, guryaheena ma aadin, laakiin xoogaa cabsi laga qabayna way jirtay, micnaha in la dhibaateeyo dadkaas xoogaa mas-uuliyiinta lasoo magacaabay, xildhibaanada, iyo in la dhibaateeyo baqdin laga baqayay darteed. Yacni maamulkii iyo hoggaankii markaas dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo waxay yidhaahdeen, hayaan guryaha xaafadaha ayaan la aadin, hoteelo waaweyn markaas ma badnayn magaalada, hoteelo waaweyn ma lahayn, hoteelada waaweyn ha la dejiyaa la yidhi, xildhibaanada ha lagu soo dhaweeyo, ha la dejiyo halkaas, ha laga howlgalo. Xataa madaxtooyada waxay ahayd guri nin leeyahay, waa la kireeyey oo madaxtooyo lagu magacaabay, waayo madaxtooyadii hore urur qolaa haysata, hogaamiyeyaasha kooxa, hogaamiye kooxeedyada qaar ka mid a ayaa haystaan. Mana ayagu maxay ahday, mana aysan soo dhaweynin. Yacni qaarkood markii dambe waxayba damceen inay xataa ay dagaal ku qaadaan, laakiin siyaasaddii madaxdii hogaaminaysay dowladdii Carta ayaa arrintaas jawaab fiican ka bixiyey. Cabdiqaasim, khayr Allah siiyo, go'aan aan yacni cajiiba uu ka qaatay oo wuxuu yidhi, anigu la iima soo dooran inaan xabad wax ku xalliyo iyo inaan dagaal galo, la iima soo dooran. Aniga waxaa la ii soo doortay, yidhi, ummaddan dhibaataysan ee diihaalka gaajada iyo dagaalada sokeeye baabi'iyeen oo qarannimadoodii dhuntay, dadnimadoodii dhuntay, inaan dib u soo celiyo ayaa la ii soo doortay. Dib u heshiisiin ayaan samaynaya maahane, anugu dagaal ma gelayo, yidhi. Go'aankaasuu qaatay.
Maasha Allah.
Baarlamaankuna wuu ku raacay aadaa maaragtay dowladdaas.
Hoteelada markaa ma waxaa la dejiyey dadkii gobollada kaleetood ka yimid mise kuwii Xamarna way ku jireen?
Maya, yacni kuwa gobollada ka yimid qaarkood si ku meel gaara ayaa loo dejiyey ergooyinkii. Wixii reer Xamar ahaa Xamar guryahooda iska aadeen, laakiin wixii mas-uul ahaayoo lasoo doortay oo xildhibaan ahaa ayaa loo qaybiyey hoteelada. Hoteelada markaas waaweynaa magaaladii ku yiilay waxay ahaayeen Hotel Ramadaan, waxay ahaayeen Hotel Ka, Hotel Lafweyn oo dhinacaas waqooyiga Muqdisho ku yaalla, iyo kuwa halkan ku yaalo oo Hotel Ambassador la yidhaahdo oo halkan ku yaalla oo V Roma ku yaalla, iyo dhowr hotel oo kale oo yar.
Ayaa la isu qaybay. Waaya, waxaad baarlamaan u ahaydeen waddan burbursan oo la rabo in dib loo soo nooleeyo. Shaqooyinkii u horreeya aad qabateen baarlamaan ahaan maxaa ka mid ahaa? Adna kaalin sidee abaad ku lahayd baarlamaankaasi?
Waa runta, baarlamaan ayaan ahayn baarlamaankii ugu horreeyey oo Soomaaliya loo dhiso oo ku meel gaara ayaan ahayn anaga. Xilli cajiiba ayaan kusoo beeganay, xilli dowladdeena aqoonsiba caalami aysan helin ayaan kusoo beeganay. Wax mushahara ma qaadan jirin annaga, si waxaan u shaqayn jirnay mutadawacnimo ayaan u shaqayn jirnay. Hoteeladaasaa nala dejiyey oon cuntada ka cunaynay. Xataa telefoonno markaas ma jirin, mobayladan gacanta lagu qaato markaas xataa ma jirin. Annagaa nalagu bilaabay. Shirkad Barakaad la dhihi jiray ayaa waxayna siisay baal yaroo niicloo Cali Dheere la dhihi jiray, Soomaalida Cali Dheere u bixisay, oo shirkaddu soo programinayso, kaasaa loo qaybiyey.
Oo idinkugu deeqde.
Oo inoogu deeqday. Yani xildhibaan walba waxaa la siiyey Cali Dheerahaas ayaa la siiyey. Runtii.
Lacagta ma idinkaa ku shubanaya mise ayagaa idinkugu soo shubay?
Maya, Isaga dhanbo waxaa laga xukumaa shirkaddaa laga xukumaa.
Shirkaddaa kugu shubaysa, adiga waad ku hadlaysaa un bes, waad ku hadlaysaa bes.
Soo dhaweyntii ka mid ahayd.
Soo dhaweynta ka mid ahayd. Marka ujeeddada saan kuu sheegayna, dowladdan wax kalaba ujeeddadeeda ma ahayn inay sharciyo dejiso, inay yani maba u suurageli karin, sababtoo ah dowladda marxay sharci dejin kara, baarlamaanku wuxuu sharci dejin karaa oo shaqadiisa runtaa qabsan karaa marka uu yahay baarlamaan rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo imkaaniyaadkii haysta ayuu samayn karaa. Annaga imkaaniyaadna ma haysanin, aqoonsina ma haysanin, aqoonsina ma haysanin. Dowladdii Carta aqoonsi kama helin dowladaha deriska oo IGAD, oo markii horena go'aankoodu ahaa in Soomaaliya arrinteeda wax laga qabto, oo dowlad shir lagu qabtay Suudaan ayaa fikirkan in Soomaaliya dowlad loo dhiso, maamul loo sameeyo, go'aankaas wuxuu ka soo baxay shir Suudaan lagu qabtay oo IGAD. Jabuuti ayaa marka yani ugu lexa jeclay badnayd inay Soomaali ay dowlad hesho. Markii dowladihii kale ay dhaqaajin waayeen oo Suudaan iyo Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya ay arrintii xoogaa ka lug jiideen, Jabuuti ayaa shafka u tuntoo tiri: "Annaga ayaa Soomaali ah, annaga ayaa qabanayna shirkaas." Ka hore shirkii xataa way diideen marka hore. Mar dambe ayaa, maadaama go'aankii hore oo IGAD ay ahayd in shirkaas la isugu yimaado, marka dambe sidaas ayay ku ogolaadeen. Meles Zenawi markii la caleemasaarayay Cabdiqaasim wuu fadhiyey, madaxweyne ku-xigeenka Suudaanna wuu joogay, madaxweyne ku-xigeenka Ugandana wuu joogay, Kenyana saas oo kale. Laakiin waxay ahayd maqaar saaray ahayde. Markay waddankooda ku laabteen, hogaamiye kooxeedyada awalba ayaga ay xukumayeen ay u yeereen, waxay yidhahdeen: "War waxaas dowlad maahane."
Waay oo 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 u imaanayna. Waxaan rabaa baarlamaankaasi iska
Ha hawsha dib u heshiisiin ayaa marka aan u howlgalnay.
Maxaad ka qabateen dib u heshiisiinta? Maxaad ka soo saarteen?
Wallaahi wax badan kama aanan qabanin, waayo maxay ahayday, waaban maxay ahayday, qaarkood waxayba la ahaayeenba dowladda maxay ahayday, yay dowlad u tahay, yaa soo doortay, yacni dowlad aan hogaamiye kooxeedyada laga qayb gelinin sidee rabtaa inay u shaqeyso? Yani wayba yasayeenba maaragtay nimanka siyaasiyiinta ah. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa ilaa xad shiraraa la qabtay, ilaa xad nimankii hogaamiye kooxeedyada qaarkood yacni inay culeyska ka qaadaan oo ay dacaayadda ka daayaan ayaa laga codsaday, dowladdana ay heshiis la galaan. Laakiin ayadana waa suurtageli weysay. Waxay dantu kaliftay in mar kale la yidhaahdo shir, yani Carta peace process la yidhahdo, ama yani si ambaqaadidda dib u heshiisiinta ama shirkii Carta loo sii lagu sii dhammaystirayo oo dowladda Carta lagu soo dhisay iyo hogaamiye kooxeedyada lagu heshiisiinayo ha la qabto.
Waay, xoogaa yaraan gadaal u noqonaynaa. Baarlamaanka maxaad ka ahayd adiga, kaalintaada maxay ahayd?
Ha, baarlamaanku waxaan ka ahaa aniga in baarlamaanka wuxuu ka koobnaa 245 xubnood ka koobnaa. Wuxuu lahaa xafiis baarlamaanka, hoggaanka baarlamaanka yani lagu magacaabo, guddi joogto ah iyo guddoonka baarlamaanka. Guddoonka wuxuu ka koobnaa marka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Saddex guddoomiye ku-xigeen uu lahaa iyo guddoomiye. Waxaa kaluu lahaa habdhowrayaasha ama nidaamiyayaasha. Waagaasna nidaamiyaala la dhihi jiray. Saddex nidaamiye iyo laba xog haye ayuu lahaa. Waa baarlamaankii Carta. Waayo axdigii lagu dhisay ayaa qaabkaas qorayay. Marka anigu waxaan ka mid ahaa marka nidaamiyayaashii baarlamaanka ayaan ka mid ahaa oo saddex xubnood ka koobnaa.
Saddex xubnood ayaan xubin ka ahaa.
Yaad ka xasuusataa dadki? Yaa guddoomiye ku-xigeenada, saddexda guddoomiye ku-xigeenka ahaa?
Gudoomiye Ku-xigeenada, guddoomiye waxaa noo noqday horta oo ahaa, Allah u naxariistay, Cabdalla Derow. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadda waxaa noqday Maxamed Cabdi Yuusuf oo markii dambe ra-iisul wasaare loo magacaabay. Guddoomiye ku-xigeenka labaadda waxaa noqday, Allah u naxariistay, Axmed Abroone Amiin. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waxaa noqday Mukhtaar Maxamed Yuusuf oo hadda waa joogaa, laakiin hadda xildhibaan maaha. Nidaamiyayaashana waxaan ahayn saddex: aniga iyo Saynab Maxamed Caamir iyo Axmed Cabdi Borile. Saddexdaasna waxaan ahayn nidaamiyayaasha ayaan ahayn. Xogeyayaashana waxay ahaayeen labay ahaayeen.
Waa arrin muhiim ah weeye. Zaynab iyo Borila labadaba waa soo wareysanay, marka qofkii naga maqnaa baad ahayd.
Wallahi soo wareysatay.
Haye.
Maasha Allah. Xogeyaashan waxay ahaayeen Cumar Sheekh nin la dhihi jiray, waa joogaa haddana, meesha kuma maqlin, iyo Cabdiraxmaan, maxaa la yidhahdaa, Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo haddaba xildhibaanada baarlamaanka ka mid ah. Waayo xogeyayaashu xildhibaanay ahaayeen, waa la dooranayay, nidaamiyaashana soosoo kale. Hadda baarlamaankan hadda jira nidaamiyayaasha oo habdhoorayaal loo bixiyo unbaa la doortaaye, yani xogeyaasha xildhibaan ma aha. Xogeyaasha yani banaanka Laga qaatay, waa technocrat, shaqaale oo baarlamaanka u shaqeeya.
Banaanka laga keenay.
Waa nidaamka hadda ayaga baarlamaankan hadda uu ku dhisan yahay, laakiin kaas kii Cartas waa ka duwanaa. Marka baarlamaankaas marka qaabkaas ayuu u
Cawaale muxuu ka ahaa, Professor Cawaale ninkii la dhihi jiray?
Professor Cawaale wuxuu ahaa xogeyaha guud oo maamulka baarlamaanka ayuu ahaa. Professor Cawaale ayaa, Allah raxmu, uu dhintay hadda, uu dhintay Professor Cawaale, aqoon-yahankii buddiga u ahaa barnaamijkan oo Carta markii horena 6 bilood Jabuuti sii joogay, daraasadahan sameeyey, markii dambena Carta shirkii ka socday qeyb weyn ka qaatay ayuu ahaa. Mudnaantaas ayaa uu ku helayba agaasimaha guud ama xogeyaha guud ee baarlamaanka ayaa loo magacaabay.
Marka maadaama aad madaxdii hogaaminaysa baarlamaanka aad ku jirtay, waxaan qiyaasaya inaad xogogaa lahayd. Dowladdaas iyadoo tabar daran oo markaasun lasoo dhisay oo intayan sanad joogin iyadaa dhexdeeda isku kacday, ra-iisul wasaarihiina jagada laga qaaday. Arrintaasi maxaa ay ku dhacday maaragtay? Maxaa sal u ahaa in ra-iisul wasaaraha iyo dowladda ay isla dhacaan?
Waxa weeye Soomaalidu waxay tirahdaa "Cantuuga jilaal camba cambuu bidaa." Cantuuga jilaal camba cambuu bidaa. Yacni miisaaneed ma jirto dowladdii. Waxay ahayd wax maaragtay meelaha laga soo baribariyey, dibadahaas laga soo shaxaaday ayaa maaragtay qarashaadka yaryar iyo waxa muhiimka ah iyo inta badan waxaa si voluntary leh, inkastoo ay yani deyn ahayd oo ay dowladdu yani markii dambe ay bixisay, laakiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa qarashka bixinayay. Hoteeladii la deganaa ganacsatadaa bixinaysay. Marka adiga xoogaa waxbaa laysku qabtay, xoogaa lacag iyo waxbaa laysku qabtay. Cali Khaliif Galaydh, Allah raxma, ayaa markii hore ra-iisul wasaarihii koowaad ahaa. Marka xoogaa tuhun yar oo noocaas ah ayaa soo dhex galay, isagana dibaddu u badnaa, maadaama dowladdu dowlad cusub ay ahayd. Isagana maaragtay wuxuu isku dayayay inuu yani dhaqaajiyo bahasha. Marka adiga qaab noocaasa ayay khilaafkaas uu ka dhashay.
Yaa isku dhacay? Yaa isku dhacay?
Waxaa isku dhacay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacay. Kabacdina madaxweynaha yani awood ma lahayn, awood uma lahayn inuu ra-iisul wasaaraha wuu magacaabi karay sida axdiga ku qorneyd, laakiin kama qaadi karin xilka sida haddaba dastuurka kumeel gaarka uu dhigayo. Laakiin baarlamaanka ayaa kalsoonida siiya marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha, marka dambena baarlamaanka ayaa kalsoonida kala laabta si oo xilka looga qaado. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacay, kabacdina Madaxweynaha ayaa wuxuu ku qanciyey baarlamaanka in ninkaas yani kalsoonida lagala laabto. Baarlamaankiina wuu aqbalay, saasaa loogala laabtay.
Ma xasuusataa codayntii ka dhacday ka qaadistiisa say u dhacday? Wax ma ka sheegi kartaa? Ma dood baa laga galay mise sidee bay ahayd?
In fact dood waa laga galay. Xildhibaanada qaarkood xataa kuma qanacsanayn qaabkay hawsha u socotay, waayo ninka marka ugu horeysa ee la dacweynayo ama eedeysanaha ah wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Laakiin goobjoogga maba ahaynba markii oo xilka laga qaadayay.
Safar buu ku maqnaa.
Isagoo dibadda ku maqan oo safar ku maqan ayaa xilka laga qaaday. Marka yani waa dareemi kartaa marka.
Baarlamaanka xubnihii ku jiray labada dhinac maxay ku kala doodayeen? Labadood doodihii meesha ka dhacay maxaa ka mid ahaa?
Yani waxay ku doodayeen, dadna waxay lahaayeen war ninka hala siiyo janis, ha loo yeero, ha yimaado baarlamaanka, ha hor yimaado, yani ha isdifaaco, markaas haddii laga adkaado ha laga qaada xilka. Qaarna waxay lahaayeen waqti uma haynaba, ninkaas sidiisaba shaqadii loo igmaday wax badan kama uusan qaban, dibad joog ayuubuu u batayba. Marka annagana waqti baa nagu socda, dowladdan waa ku meel gaar, waa ku meel gaar. Annaga 3 sanaa la mugtahay, 3 sano keliya lasoo siiyey mugta. Markii dambe oo shirkii la abaabulay ayaa sanad loogu daray. Marka saasay ku dhacday.
Codkii loo qaaday ma xasuusan kartaa?
Codka loo qaaday ma badnayn dadka hadda oo yani diiday ma badnayn, oo dadka haa ayaa badnaa.
Ayaa badnaa.
Dadka aamusayna waa jiray.
Intee la ekaayeen dadkaas ka aamusay?
Dadka ka aamusay ma badnayn.
Ma badnayn.
Ma badnayn, ma badnayn dadka ka aamusay, dadka diidayna ma badnayn. Yani dadku waxay lahaayeen hami horaha loo socdo, aan soconno, aan soconno, aan soconno.
Marka hadda
wax badan ayaa maaragtay la laqaya oo lalahaa war wayna dhibayaane, wax ka waaweynaa socdee, aan wadna hawsha.
Dabcan maantay markaad waa sanooyin badanaa kasoo wareegatay, waa 25 sanaa kasoo wareegatay. Markaad dib aad u fiiriso, ka qaadistaasi ra-iisul wasaaraha laga qaaday dhaawac intee la eg bay u geysatay dowladdii Carta?
In fact ra'yigayga shaksi ahaan yani saameyn aan fiicnayn ay ku yeelatay, maxaa yeelay iyadoo dowladdu marka horeba ay dowladdu heshiisiin ahayd, dowlad cusub ahayd, yani kuma habbooneyn inay waqtigaas iskhilaafto, kuma habbooneyn. Waxaa ka fiicnaan lahayd ama fiicneyd in maaragtay si kale loo maareeyo oo loo xalliyo ayaa ka fiicnaan lahayd.
Si kalaa tiri, sidee kaloo loo xallin karay arrintaas markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacaan?
Marka loo eego axdiga, marka loo eego yacni baarlamaanku wuxuu awood u leeyahay inuu baaro arrinta, guddi u saaro, dhexdhexaadiyo, yacni isku celiyo intii awooddiisa ah. Hadduu awoodi waayo oo markaas baarlamaan weynaha oo talo usoo jeediyo, guddiyaana jira qaabishan howlahaas u qaabishanaa jiro, marka guddiyada baarlamaanka oo joogtada ka mid ah. Marka qaabkaasaa loo mari karay, wayna ku habbooneyd runtii, laakiin ma suuro gelin, ma suuro gelin. Yacni sibaa maaragtay xoogaa wax u qaldameen. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarahana, Allah raxma, hadda uu naga hooseeyaay, inaan been ka sheego hadda wax micno ma samaynayso, laakiin yani wuxuu ahaa nin ad adag oo xoogaa hadallo kulkulul oo go'aan qaadasho adag ayuu ahaa. Marka yacni madaxweynahana wuxuu ku adkaystay inaan hore loo socon karin, hawshana lasii wadi karin, howlahan badan ee yaalla ee dib u heshiisiinta iyo la xafiiltanka siyaasiyiinta naga soo horjeeda iyo Dowladaha deriska oo aan ogolayn iyo waxyaabaha, waxyaabo ka muhiimsan ayaa naga xayirmaya. Marka ninkan ha laga wareejiyo meesha.
Saasaa looga qaaday marka.
Saasaa looga qaaday.
Waaye.
Pressure uu Cabdiqaasim saaray, madaxweynaha saaray baarlamaanka ayaa looga qaaday.
Cabdalla Deerow door sidee buu ciyaaray guddoomiyihii baarlamaanka?
Laakiin xal waa loo heli karaa. Cabdalla Deero, Allah raxmo, nin wanaagsan oo niyad fiican oo ahaa, aada u wadani ah oo runtii yani wax badan oo isku dayay inuu arrinta dejiyo, laakiin uma suuro gelin, uma suuro gelin. Yani Cabdalle kuma faraxsanayn xilka qaadistii ra'iisul wasaaraha, kuma qanacsanayn.
Oo isaga iyo ra-iisul wasaaraha xiriir noocyaha ka dhexeeya? Ma isku fiicnaayeen mise laftirkooda waxbaa?
In fact iyaga Moogtahay shaqadooda waaba kala duwan tahay, moogtahay inay isku fiicnaadaan iyo inay isku xumaadaan maba meesha maba ku jirto, waayo ayaga moogtahay barnaamijka dowladda sideedaba waxa weeye laamaha dowladda waa xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka waaye, saddexda tiiroo dowladda.
Isku khilaafsanaayeen.
Madaxweynahan wuxuu u yahay umbrella, koruu ka ilaaliyaa, sharciguu ilaaliyaa, dastuurkuu ilaaliyaa. Inay wada shaqeeyaan laamahaas oo hore loo socdo, dastuurkana la fuliyo ayaa madaxweynuhu shaqadiisu tahay, isku xirka. Laakiin waa kala madax bannaan yihiin. Xukuumadda iyo baarlamaankana waxayba isku yihiinba check and balance, qolada samaynaysa oo jeegaraynaysa oo dowladda, yani ra'iisul wasaaraha marka lasoo magacaabo waxa lagu siinayo kalsoonidaba waa barnaamijka iyo jad iyo yani iyo barnaamijka uu soo degsado oo dowladda uu ku maamulayo iyo miisaaniyadda iyo qaabka uu soconayo, programka uu dowladda uu ku wadayo ayaaba lagu qiimeeyaaba oo lagu micnaha kalsoonida lagu siiyaa. Hadhowtana lagula xisaabtamaa, la yidhahdaa: adiga shalay markaa kalsoonidana weydiisanaysay waxaad tiri waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, maxaad ka qabatay? Maxaad yani waa yani hay'addii jeegaraynaysay way inay xiriir yeeshaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, inay xiriir saaxiibtinimo yeeshaan waaba khalaas, dowladdu waaba dumaysaa, because waxaa meesha ka baxaya xisaabtankiyaa meesha ka baxaya. Marka iskumana ficnayn, iskumana xumeyn, laakiin isku shaqaba ma ahaynba.
Kama ahayn isaga markaasi aada uguma firfircoonay in laga qaado meesha
Yani ra'yi yani ra'yi ahaantiisa, macnaha waxaan ka hadlayaa aniga Cabdalla saaxiibaan ahayn, aadaan isugu fiicnayn, yani nin aad u laab furanna wuu ahaa. Yani doodihiisa xataa way ka mid ahayd, raalli kama ahayn yani in uu degdegtaas xilka looga qaado, in si kale maslaxad loo sameeyo, loo yeero, maaragtay, laisweydiiyo. In fact markii dambe oo uu yimidna lacagtii lagu eedeynayo oo lalahaa lacagtaas uu qaatay oo isticmaalay, ma uusan qaadanin, si kalaa dowladda ay u isticmaashay. Wuu caddaystay, buu bannaanku keenay. Markuu yimid ayuu sheegay oo yidhi: aniga waxaasaa laygu eedeeyay, xilkan layga qaaday, laakiin ogaada aniga waxaan qaatay in ma jiraan xoolahaas, lacagtaas saasi qaabkaasi ku baxday. Wallahi raxman ninka la yidhahda in Cali Khaliif Galaydh.
Baarlamaanku yimid. Markuu soo noqday baarlamaanku yimid miya?
Baarlamaanka ma imaana isaga, xilka waaba laga qaaday already, waa dhamaatay, mogtahay.
Ahay.
Laakiin macnaha wuu sheegay magaalada markuu yimid Shir jaraa'id uu qabtay wuu sheegay macnaha.
Banaanka ka sheegay. Waaye, waxaa la qabtay shir oo loogu yeeray dib u heshiisiin, loogu yeeray Mbagathi lagu qabtay, Eldoret lagu qabtay, kadibna Mbagathi loo soo wareejiyey. Shirkaasi wuxuu meesha ka saaray dowladdii oo weli waqti u harsan yahay. Waxaana uu ku guuleystay khilaaf dhex yimid dowladdii Carta laftirkeeda, ama ha ahaato baarlamaankeeda ama xukuumaddeeda ha ahaatee. Arrimahaasi bal nooga war.
Shirkii Mbagathi sidii loogu talagalay si ka duwan ayaa loo bedelay, waxaana bedelay yani dad ujeeddo ka lahaa ama dowladahan deriska qaarkood ayaa ujeeddo ka lahaa. Tusaale ku siinaya, sidaan kuu sheegay, waxaan ku idhi dowladdii Carta waxaa la yidhi waxaa loo baahday maadaama hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray ay ka soo horjeesteen dowladdii Carta.
Dowladihii IGAD ayaa waxay yidhaahdeen Soomaaliya si ay hore ugu sii socoto waxay u baahan tahay in la heshiisiiyo hogaamiye kooxeedyada iyo dowladdii Carta lagu soo dhisay oo shir loo qabto. Shirkaas marka waxaa tiri annaga ayaa martigelinayna Kenya, annaga ayaa martigelinayna Kenya. Dowladda Itoobiyana sidaan kuu sheegay way ka biyadiidsanayd Carta iyo Jabuuti in dowladda Soomaaliya lagu soo dhiso, way ka biyadiidsanayd. Yani anagoo Etoobiya ah oo yani waayo arag oo dowladda aan Africa la gumaysan oo sidaan dhaho libaaxii Africa oo IGAD ku jirto oo yani anagoo joogna in Jabuuti oo maaragtay wax yar ah ay hawshaas qabto, kaalintaas gasho, yani way diidanayd Etoobiya. Aniga ku sheegay markii dambe si dhib leh, maadaama go-aankii hore ee IGAD ay Jabuuti fulisay, waa ceeb inaad maaragtay ka baxdaan ayaa lagu yiri. Saas darteed ayay caleemasaarkii kasoo qayb galeen keliya, caleemasaarkii Cabdiqaasim keliya. Meles Zenawi isaga laftirkiisa kasoo qayb galay, laakiin waataan kuu sheegay markuu ku laabtay isla markiiba hogaamiye kooxeedyadii ayuu u yeeray. Marka dowladda Etoobiya marka way ka faa'iideysatay maadaama ay IGAD qabanqaabinaysa markan oo Jabuuti kaligeed aysan ahayn, Kenya kaligeedna aysan ahayn, yacni nimankii qabanqaabinayay ayay marka hoggaanka kala wareegeen, waa Etoobiyaan. Iyaga ayaa marka shirkii waxay u bedeleen shir Somali reconciliation ay u bedeleen, halkii oo hor leh halkii uu ka ahaan lahaa Carta peace process dhamaystir u ahaan lahaa. May fahamta adi? Sababtaas way sababta keentay 2 sano iyo bar in Nairobi la fadhiyo, 2 sano iyo bar shir jira adduunyada maba ka dhicin Soomaa.
Waaya, waxaa muhiim ahayd in dowladdii Carta ay dirsatay erge ay dirsatay, ergadaasina ay labadii qof oo ugu sarreeyay ay meesha tageen, waa ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo Xasan Abshir iyo Cabdalla Deero ahaa. Markii dambeeto ay shirka tageen oo shirka uu weji kaleta qaatay, maxaa fariimaha loo diray oo dowladda ka baxay oo iyaga la gaarsiiyey?
Waa runta, sababta aan u leeyahay waxaa dominate gareeyey shirka maamulkiisa dowladahaas deriska ayaa dominate gareeyey, gaar ahaan Etoobiya. Markaan ku leeyahay, yacni markii la yidhi shirkaas ha la iclaamiyo oo la qabtay oo dowladihii IGAD ay go-aankaas gaareen oo Nairobi la yidhi ha lagu qabto oo maxay ahayd magaaladii la dhihi jiray?
Eldoret.
Eldoret ayaa marka hore lagu qabtay. Waxaa la yidhi dowladda soo dirsada, wafdi soo dirsada. Annaga dowladdii waa fadhiisatay, baarlamaankii wuu fadhiistay, golihii xukuumaddana way fadhiisteen, golaha wasiirada iyo madaxweynahana way wada fadhiisteen. Adiga muddaa ayaamaa laga discuss gareeyey.
Baarlamaanka ma si rasmi oo arrinta uga dooday mise?
Maya, si hoose, si hoose, si hoose. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa guddi joogtaa jir moogtahay oo baarlamaanku 4 bilood oo shaqeeya ka fasaxu galaa. Markuu fasax galo waxaa shaqeeyo guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada waxaa waaye waa guddiyada baarlamaanka, guddiyo isu qaybiyaa oo hadba xukuumadda intay la falgelayaan, qaabka ula falgelayaan. Guddi walba dhowr wasaaradood ayuu kormeeraa. Marka guddiyadaas iyo guddoonkii aan kaaga sheekeeyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha, nidaamiyaasha, xogeyayaasha iyo guddiga joogtada ah ayaa waxaa la isku dhahaa guddiga joogtada. Way isla fariisanayaan wixii markaas emergency ah, maadaama baarlamaanku uu fasax jiro.
Marka heerka guddiga joogtada looga dooday.
Heerka guddiga joogtada looga dooday, waa la isku qabtay xataa. Yacni wafdi sambal ah hala diro, wasiir iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka midkood inuu hogaamiyo iyo xildhibaano hala diraa la yiri. Iyo maya, maadaama Nimankii annaga naga soo horjeeday, hogaamiye ku-xigeenyadeennii, yani xoogaa qoora qoorweynada isbiday ay joogaan meesha, dowladana ay meesha fadhiyaan oo annaga aan na jeclayn oo deris ah, ragga siyaasiyiinta qaar ay ugu muuqatay yani in dad culus la diro. In fact, aniga waxaan ka mid ahaa dadka diidanaa in Cabdalla Derow iyo ra-iisul wasaarihii in la diro. Ra-iisul wasaarahan markaas waxaa ahaa Xasan Abshir.
Maxaad ku diidanayd?
Waxaan ku diidanaa, markaad dagaal galayso, dagaal markaad galayso, yani waa laysqaabayaa, waa laysqaabeeyaa. Ciidan hordhac ah, difaaca koowaad, difaac labaadaa la samaystaa. Laakiin haddaad marka ugu horeysaba difaacaaga ugu adag iyo hogaamiyihiiba haddaad hor dhigto, marka ugu horeysa ee lasoo weeraro haddii la dilo, maxaa qabanaysaa? Tiyaana dhacday. Aniga shaksiyan waan ka soo horjeeday. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, ka daa, ha dirin ra-iisul wasaarihii xukuumadda dhan hogaaminayay iyo guddoomiyihii baarlamanka.
Warkaas ma waxaad ka leedahay meel la wada fadhiyo mise isagaad si gaara ugu gaara?
Maya, meel la wada fadhiyo, shirkii aan wada fadhinay oo guddigii joogtada ah iyo madaxtooyadii iyo aan wada fadhinaan ka leeyahay.
Ra'yigaas yaa kula qabay? Ma la badnaa mise waa la yaraa?
Dad baa ila qabay, dad baa ila qabay.
Tiradoo intee la ekeyd?
Maxay aheeday, ma yani ma badnayn, macnaa kala baro bar lama dhihi karo, laakiin dad badanaa ila qabay. In fact, yani go-aanku wuxuu noqday in Cabdalla Derow oo guddoomiyihii baarlamaanka ah iyo Xasan Abshir la diro.
Yaa raacay?
Dhowr xildhibaanaa raacday iyo wasiiro. Markii meesha la tegay marka.
Marka arrinta muhiimka ah oo xogta adiga aad nala wadaagaysa waxaa weeye, dirista la diraayay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ma ahayn oo keliya wax madaxweynaha uu iska gaaraye, tala ballaaran baa lagu go'aamiyey.
Tala ballaaran ay ahayd, haa, tala ballaaran ay ahayd, laakiin taladaas ma qumanayn. Inaysan qumanaynna waxaa daliil u ah dhaliisha ka soo baxday, sababtoo ah markii lees qabtay oo qodobada qaar laysku qabtay oo shirka markii hore annaga qaabkii naloogu sheegay iyo qaabkaan ku talagalnay ay iska bedeleen wixii, oo markii meesha la tegey ay sheekadii isbedeshayo, yani la leeyahayba maxay ahaday, waa in dib loo heshiiyaa, waa in laga wada hadlaa dastuurka, waa in laga wada hadlaa axdiga, waa in maaha. Meeshaan waxa loo tegay waxay ahayd dowladdan iyo hogaamiyeyaashan kasoo horjeeda in la heshiisiiyo oo ayaga lagu soo daro dowladda, wax laga siiyo, wax laga siiyo.
Waxaad si fiican u taqiinay mathalan guddoomiyihii baarlamaanka Cabdalla Deero oo aad saaxiibana ahaydeen. Markii warka isbedelay, maxay u soo noqon waayeen oo dowladdooda ugu soo warcelin waayeen isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa?
Way dhacday. Waxaa laga yaabaa meesha markay tageen in qaab kale ay arrintu ugu muuqatay, arrinta ay ugu muuqatay oo ay isku dayeen ayaga laftirkooda inay fikirkii dowladdu ay qabtay inay gudbiyaan, laakiin caqabado la hor dhigay iyadoo ujeeddo laga leeyahay. Waa fahamta amayna? Marka cabbaar markay murankaas uu socday, go-aan dowladdu waxay ku gaartay iyo baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu markaas shir guddoominayay iyo madaxweynihii oo wada fadhiya, waxaa la yidhi marka aan dib ula soo laabano.
Ergadaa soo noqotay.
Ergadii ha soo noqoto.
Haye, fariintii waa la gaarsiiyey.
Fariintii waa la gaarsiiyey.
Haye, jawaabtooda maxay noqotay?
Way diideen, waxay yidhahdeen ma soo noqonayna.
Oo sidaas ah?
Oo sidaas ahaa. Yacni waxay ku qanceen wixii loo sheegay, ma garanayaan, waxay iska dhiganayaed kulleyba. Waxay yidhahdeen ma soo noqonayn. Ma soo noqonaysaan mi ahaa, nama meteshaan ayaa kadib haddana soo baxday. Mudday socotay, waa lasoo dhex galay dowlado kale iyo diblomaasiyiin kale iyo waxbaa yimid. Oo ugu dambeyntii yacni 3dii sano waa saasay ku dhamaatay
Laakiin marka ay diideen ayaga, falceliskii maxaan ku rahdaa?
Falceliskii wuxuu noqday maadaama ay diideen oo annagana dowladdana ay tiri mar hadday diideen amarkii ay dowladdii ay fartay, Ay diideen, ay soo noqon waayeen, dee annagana ma matelaan. Waa la bedelay marka. Ra'iisul wasaarihii waa la bedelay, guddoomiyihii baarlamaankana waa la bedelay. Guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka ra'iisul wasaaruu noqday. Guddoomiye baarlamaanaa loo baahday ee la doortay. Waxaa la doortay ninkii la dhihi jiray Mustafa Mukhtaar Guudow oo Cabdalla Deero lagu bedelay, iyo Maxamed Cabdi Yuusuf oo lagu bedelay ra'iisul wasaare Xasan Abshir. Marka maxaa meesha ka soo baxay? Jaa khilaafkaas waxaa abuuray dowladihii deriska qaarkood. Etoobiya ayaa ka dambeysa, waayo Etoobiya umaba aragtaba in Soomaaliya intay isu timaado ay heshiiso ay wax walba u hagaagaan, iyada maba u aragta dan. Waa xaqiiqda marka laga hadlayo. Marka saasay bahasha u dhacday.
Aakhirkiina waxay noqotay markaa inaad
Aakhirkiina waxay noqotay dowladda markay intii murankaas uu socday, sanadkaa dhammaatay, saddexdii sanaa dhammaatay, hawsha waa sii socotay, shirka waa la sii waday, waa la sii waday, waa la sii waday, waa la sii waday. Adiga IGAD markii dambe hal sano ayaa yani la yiri dowladda ha kusoo marka dhamaystiranto, ha kasoo qayb gasho marka, ha kasoo qayb gasho ayadoo wada dhan. Marka awal wafdi lama hayno, wafdigiisoo loo iskuma qabsan, wafdigaasna ma mateli soo ma haynaa. Haddaba idinkoo wada dhan marka imaada, marka hawsha waa la dhamaynaya.
Adiga marka waxaad ka mid noqotay dadkii ergada ahaayee Mbagathi tegey.
Aniga waxaan ka maqnay marka ha yani wax yar aan kaa aan wax yar aan soo dhaafay, aan ka hormariyo.
Ha. Aha. Hay, haye.
Intaan marka shirkii dambe Xasan Abshir iyo Cabdalla Dero intaan la dirin ka hor, waxaa jiray shirar yaryar oo hogaamiye kooxeedyo kooban lala yeelanayay oo dowladdu la yeelanaysay oo IGAD ay qaban qaabisay. Waa fahamta mayna?
Oo dowladdii Carta iyo
Dowladdii Carti iyo hogaamiye kooxeedyadii qaarkood.
Shirkii Mbagathi ma socdaa mise waa ka hor?
Shirka Imbagati ka hor waaye. Shirka Imbagatiyaa dambeeyey, ka hor waaye. Wafdiyaa jiray marka dowladdu dirtay. Wafdigaas anigu waa ka mid ahaa baarlamaanka iyo waxay ka koobnaan xukuumadda. Wafdigaas waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaaraha hogaaminaya markaas, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka ma soconin. Wafdigaas waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaaraha iyo xubno wasiire ah iyo baarlamaanka, xafiiska baarlamaanka xubno ka tirsan.
Waa intuu Cali Khaliif joogay?
Intuu Cali maya, markuu tegey kadib waaye.
Markuu tegey kadib. Xasan Abshir.
Xasan Abshiraa jooga, Xasan Abshiraa baa hogaaminayaan ku dhahay. Wafdigaas marka waxaan tagnay Nairobi, waxaan shir ku galnay Nakuru. Nakuru meeting, Nakuru peace, maxaa la dhihi jiray, reconciliation meeting, wax saasaa la dhihi jiray. Nakuru meetingkaas wuxuu u dhexeeyey dowladda iyo hogaamiye kooxeedyada qaarkood oo loo arkayay inay ka dhow yihiin, ka jilicsan yihiin kuwa kale.
Yaa ka soo qayb galay? Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Qanyare Afrax alayrax iyo Cusmaan Caato. Waxaa kaloo ku jiray hogaamiye kale oo caan ahayoo Mawlid Macaani la dhihi jiray ayaa ku jiray. Marka tiimkaas iyo dowladda iyo meesha ku kulmay, heshiisay yada gaareen.
Ayaa meesha ku kulmay. Maxaa ka mid ahaa qodobadii? Waxba ka xasuusataa?
Qodobada waxaa ka mid ahayd in, maxaan ku idhahday, wasiir min hal wasiir iyo min hal wasiir ku-xigeen in la siiyo oy dowladda kasoo galaan, iyo in baarlamaanka xubno beeshooda ah loogu daro, laakiin
Loogu soo daro. Mise kuwii joogay bay bedelayaan?
kuwii joogay qaarkood macnaha in loogu bedelo. Ayo waayo wuxuu ahaa 245 oo ahaa, lagama kordhin karin. Marka laakiin waxaa la samayn jiray wixii loo baahdo waa la bedeli jiray.
Marka waxaad tiri muxuu ahaa wadahadalladaasaa dhacay, wixii ka soo baxay ma la hirgeliyey?
Waa la hirgeliyey, mana la hirgelin. Dowladdu waa hirgelisay, laakiin dhinaca hogaamiyeyaasha ay ka baaqatay. Hogaamiyeyaasha ma aysan fulinin heshiiskii ay la galeen dowladda oo ahayd inay rag wasiiro loo magacaabo, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano inay soo magacaabaan. Waxay diidanayeen dadkan in loogu daray rabeen, in loogu darana Charterkaa diidaayo, awood ma u lahan charterka in loo kordhiyo, in xildhibaano la kordhiyo, golaha wasiirada sidoo kale. Marka nidaamkaasay diidanaayeen, tiina waa socon weysay. Marka waa adiga sheekada waa.
Oo dowladdu waxaynan awoodin, maxay marka hore usoo ballan qaaday?
May, macnaha awood kale ma aha in xildhibaano la siiyo, wasiir la siiyo, way ogoshay, way ogoleed, laakiin macnaha ma fahamtay, xubno dheeraad ah in loogu daro iyagii qabaa'ilkii oo dhan ma aha, waa laba qabiil ama saddex qabiil waay. Qabaa'ilka kasoo horjeeda oo hogaamiye kooxeedyada way badan yihiin. Intaas oo xildhibaan iyo intaas oo wasiir ah yaa ku dari kara, yaa awood u leh? Annaga charterkaana xukuma, mogtahay, yani charterka haddii laga gudbo mushkiladaa imaanaysa. Dowladdii Carta marka waxay ku tutugsanaysay ha xumaadaano ha samaadaano, wixii lagu soo heshiiyey in la raaco.
Waaye. Sheekadii waxay u wareegtay Mbagathi bay u wareegtay. Ka sokow ra'yiga oo laga yaabo inay ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ku qanceen in meeshaasi isbeddelkaasi uu dan ay ugu jirto oo ummadda Soomaalida ugu jirto oo in lala qabsado ay tahay. Ka sokow waxyaaba gaar ah oo guddoomiyihii baarlamaanka Cabdalla Deero uu tirsanayey ama Xasan Abshir uu tirsanayey ma jireen ay ka tirsanayeen dowladdii ay iyaga ay qaybta ka ahaayeen?
Wallaahi maya, anigu Anigu maya.
Intaad kala sheekaysatay.
Markii hadda Nairobi aan tagnay, run waaye, saaxiibkii Cabdalla Deero waa is aragnay, Allah yaraxmo, maxay ahayd, ra-iisul wasaarihii waa is aragnay, Xasan Abshir. Yani ma jirin utun hore ama wax yani ayaga laftirkooda ku kalifay inay dowladdii dhammeede ay ayagu madaxda ka ahaayeen inay si fudud u bixiyaan. Marka ra-iisul wasaarihii waa xukuumaddii oo dhan, baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaankana waa
Ma laga yaaba wax saluuga inay qabeen oo dowladda tan iyo see u socota iyo laftirkooda
Kolleyba saluug ay qabeen oo ay sheegeen oo la ogaa ama aan ogeyn annaga ka siyaasi ahaan, anigu ma xusuusto, mana jirin. Laakiin haddana way dhacday. Nasiib darrooyinkii dhacay ay ka mid ahayd. Nasiib darrooyinaa jiray, ma ogtahay? Nasiib darrooyinkii ay ka mid ahayd oo dowladdii Carta caqabadihii ka hor yimid, nasiib darrooyinkii ka yimid ka hor yimid ay ka mid ahayd.
Adigan Bagatina waxaad ka ahayd ergadii baad ku jirtay. Shirkii Cartana waa kan aad ergada ka mid ahayd, baarlamaankiina aad soo gashay. Hal mar waxaad isu kaya barbar dhigtaa labadaa shir, qaababkii loo qabtay iyo waxyaabahay isaga mid ka ahaayeen iyo waxyaabahay ku kala duwanaayeen.
Horta aan mid yarkaa saxo, aniga ergadii Imbagati ma ahayn. Aniga markaan Imbagati tegaynay, aniga dowladaan ba ahayn. Xildhibaanadii, madaxweynihii, xukuumaddii oo wada jirtaan ahayn ba anaga.
Waan gartay. Markii erge loo baahday adiga kumaadan biirin.
Ha, may, aniga erge ahaan ma u tegin Nairobi. Waxaan tagnay annaga oo dowladda ka socona, diyaarna u ah inaan la heshiino dadkii meesha lagu shirinayay oo hogaamiye kooxeedyada, sida marka hore ujeedada ahayd.
dowladda ka socda, Ahay ahay
Laakiin meesha markaan tagnay wax kalaa ka socday.
Waaya, xoogaalnimadaada marka labada isu kaay barbar dhig.
Markaan isbarbar dhigo, yacni shirkii Carta iyo kii Imbagati, farqi weyn aa udhexeeya, farqi weyn ayaa udhexeeya. Waxyaabo fara badan ayay ku kala duwan yihiin. Haddaan tusaale soo qaato, ma wada dhamayn karo waxay ku kala duwanaayeen, laakiin qaarka ugu muhiimsan haddaan soo qaato, kow, horta shirkii Carta wuxuu ahaa shir ay Soomaalidu hogaaminaysu ahaa. Jabuuti Soomaalile waa mogtahay, Jabuuti walaalehen Soomaali waay, inkastoo ay dowlad gaara yihiin, laakiin Soomaali waay. Iyo Soomaalida ayadaa is hogaaminaysay, ayadaa wada hadlaysay, hadday isqabatay ayadaa heshiinaysay. Shirki laakiin Imbagati waa la hogaaminayay. Waxaa hogaaminayay guddi ay IGAD usoo magacawday ayaa hogaaminayay, oo ay gacanta ku leedahay, gacanta libaax, gacan libaax ku leedahay Etoobiya.
Kenya shirkaa lagu qabtay markii horena Eldoret lagu qabtay, markii dambena Imbagati loo soo wareejiyey. Guddoomiyaha guddiga farsamadana wuxuu ahaa nin baadari oo Kenyaan ah, Kiplagat la dhihi jiray. Laakiin haddana ma yani maqaar saar oo ahaa, waxaa hogaaminayay ninka Ethiopia ka socday ayaa hogaaminayay, nin caan oo la yaqaano waay, Soomaalida waa taqaanaa, siyaasi ah aa hogaaminayay, Gabre aa hogaaminayay. Waxa dhan barnaamijka dhan Gabraa dejinaya. Marka taas horta waa ku kala duwanaayeen. Waxay kaloo ku kala duwanaayeen, waa taa marka hore kuu sheego, waxaan ku yidhi shirka dib u heshiisiin uu ahaaye waa la bedelo, shir reconciliation aa laga dhigay.
Oo gadaal laga soo Meeshii laga dhamaystiri lahaa hawshii
Gadaal laga soo bilaabaa laga dhigay. Ha laga dhigee meeshii halkaas annaga aan uga nimid axdi kumeel gaar ah. Inta waxaa la keenay constitution kumeel gaar ah. Constitution ayaa la keenay. Constitution iyo yani charterna waa kala duwan yihiin, waa kala dhumuc wen yihiin, waana kala muhiimad badan yihiin. Yani automatically constitutionkii kumeel gaarka ahaa ee lagu soo sameeyey Imbagati completely ma ahan mid loogu talagalay in Soomaaliya ay dowlad ku dhisato, ku noqoto. Aniga waayo aragnimadeeda.
Xagee buu la'aa?
Tusaalaan kusoo qaadaya, tusaalaha ugu fududaan kusoo qaadaya. Maadaama dowladdan ay tahay dowlad dib u heshiisiina, maadaama waddanka uu ka soo baxayo burbur dhowr iyo 20 sano, markii Imbagati marka la tegayo already ja dhowr iyo 15 sana la maraa, 16 sana la maraa. Markaas mugta dib u heshiisiin ayaa laga soo baxay. Dib u heshiisiin waaye dowladda dhan, dib u heshiisiin waaye. Baarlamanka marka saldhigga dowladda waa baarlamanka, soo maha? Xubnaha baarlamanka baas barbardhigaan ku samaynaya. Xubnaha baarlamanka oo Carta lagu dhisay, lagu doortay, baarlamanka qabaa'ilaa lagu qaybsaday, soo maaha? 4.5 aa lagu qaybsaday. Qabaa'ilada yaryar haafay qaybsadeen, qabaa'ilada waaweyna qaybahooday qaateen, soo maaha? Maxaa la sameeyey Carta? Maadaama waxaan dib u heshiisiin ay yihiin, Soomaaliduna ay wada leedahay, qabaa'ilku ay wada fiirsanayaan, beelihii soo qayb galay shirka waa loo qaybiyey wixii, yani kuraastii waa loo qaybiyey. Kursi walba oo xildhibaan oo beel hesho waxaa loo sameeyey ku-xigeena loo sameeyey oo isla beeshii ah, laakiin jufo kale ah. Fiiriya, jufo kale. Masalan aniga beeshayda anaa u ah xildhibaan, laakiin ku-xigeenkayga waa jufo kale.
Haddaad meesha ka baxdo soo gelaya.
Oo haddaan Meesha ka baxo waa jufo kale. Taas macnaha waxay yani dhisaysaa dib u heshiisiin dhisaysaa. Because fiiri, ninna waa xildhibaan, ninna waa xildhibaan suge. Sababta loo yeelayna waxaa waaye cahdiga wuxuu qabayba marka xukuumadda la dhisayo oo dowladda la magacaabayo, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlo ama duq magaalo ama taliye ciidan la magacaabayo ama safiir ama wax un la magacaabayo, haddii baarlamaanka qof ah loo magacaabayo jago kale oo dowladda ay leedahay, automatically wuxuu banaynayaa booskii xildhibaannimuu banaynaya, waxaa soo gelaya qofkii ku xigay. Ma dareemaysaa? Yacni beelihii waa qanacsan yihiin. Marka beeshan haafka, beeshan oo xubin sugaha soo qaadatay way qanacsan tahay, tan xildhibaankana way qanacsan tahay, waayo qofkoodii horu u socday, wasiiruu noqday ama agaasimuu noqday ama wax buu noqday. Taas waa u kala duwan yihiin. Kow, maadaama marka ay wixii isdaba taagan yihiin, dib u heshiise loogu talagalay, qaabkaasaa loo sameeyey. Kan maya, 275 laga dhigay, jaantaa rogan waaye. Maanta qofka hadduu dhinto ama ka baxo, mar kale la isdilaayo ama musuq maasuq, wiilkiisa ama walaalkiis ama adeerkiis ama yani Qof kale oo ayaa meesha fadhiisanaya, wax nidaam ah oo lagu kala baxayo male. Taas waa uga duwanaayeen. Waxaa kaloo ay uga duwanaayeen, yani maadaama waxaan uu dastuur yahay, dastuur maadaama uu yahay, dastuurku waa in uu yani helaa waqti lagu diyaariyo, khubaro ka shaqayso, jaanis in la siiyo way ma fahamtay? Yani ummaddana laga wada qayb geliyo. Soomaaliya dastuurka ay ku dhaqmi doonto yani ma aha wax guddi yaroo kooban ay qorqori karaan, waayo wax alla waxii wax lagu hagaayo oo lagu kala soconayo ayuu tilmaamaya. Wuxuu tilmaamayaa baarlamaanka, awoodda baarlamaanka, madaxweynaha, awoodda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha awooddiisa, wasiirada, imise wasiiray noqonayaan. Ko yacni waxaa kaloo meesha ku jirta oo in qofka markuu xildhibaannimo ka baxo wasiir noqdo, inuu xildhibaannimada banneeyo waxay daawo u tahay ilaalinta yani balancega inay ilaalin, yani check and balance soomayn, yani ilaalinta hufnaanta dowladda. Ma fahamtay? Waxaa waaye meesha waxaa ka baxaya musuq maasuq iyo meesha ka baxaya dowladda, xukuumadda iyo baarlamaanka inay isdhex galaan ayaa meesha ka baxaysa, oo ay noqdaan laba hay'adood oo iskaabaya, isjeegaraynaya. Waayo ninkan wasiir weeye, xildhibaanna waa yahay, marna golaha wasiiradu ku jiraa, arrin golaha wasiirada dan u ah ayuu u codeynayaa. Baarlamaanka markii la keenana arrintii uu usoo codeeyey ayuu haddana u codeynaya soo xildhibaana. What is the use? Waxaa meeshaas ka baxay kaalinaa meesha ka baxday, kaalintii baarlamaanka meesha ka baxday, because ninaa isku qaatayba. Waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu talagalay in lagu sii qaribo Soomaaliya, lagu sii qaribo. Hadday taagan tahay, hadday taagan tahay, soo ma baarlamaankii iyo waa la kala garan layaa xukuumaddii.
Taasay daba socotaa.
Taasay daba socotaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabi lahaa Carta dowladdeedii bilowga ahayd oo ummadda Soomaaliyeedna xoogaa rajo gelisay, aakhirka waatan meeshaasay ku dhammaatay ay duduntay. Waxaabay ugu waaweynaa oo sabab u ahaa inay kala daadato, maxaad ku tilmaami lahayd?
Kow, waxyaabaha adiga laba qodob keliyaan kasoo qaadi lahaa aniga. Waa badan yihiin, laakiin laba qodob keliyaan kasoo qaadi lahaa. Waa mida horta dowladdii Carta waxay ku guul dareysatay inay hesho kalsoonida hogaamiyeyaashii beelaha ee kasoo horjeeday inay hesho.
Qabqablayaashii dagaalka.
Qabqablayaasha dagaalka kalsoonidooda inay hesho ay ku guul dareysatay.
Ma iyadaan raadin mise ayagaa diiday? Markii lasoo noqday maxaa dadaal ahoo loo galay in lagu soo daro dowladda lagu soo daro?
Waxaa diiday danaysi qabiil iyo waxaa diiday iyo maaragtay iyo waxaa diiday yani commitment la'aan.
Dowladda ma raadisa laakiin?
Dowladdu way raadisay.
Mid mid ma u raadisa?
Dowladdu way raadisay.
Intaad ka xasuusato.
Dowladdu way raadisay, laakiin markaan dhinac kale u fiiriyo, dhinac kale markaan ka cabiran, maogtahay Soomaalidu waxaa aad saameyn ugu leh qabiilka ayaa saameyn aada ugu leh. Qofkana mar alla markii qof la magacaabo ama xil uu kusoo baxo ama xil loo magacaabo, yani automatically cabirka ugu horeeyo oo la saarayo, miisaanka ugu horeeyo oo la saarayo Ma ahan muxuu yahay qofkan, muxuu qaban karaa, aqoontiisa maxay tahay, waayo aragnimadiisa maxay tahay, soomaalinimadiisa maxay tahay, ma la arkaayo. Cabirka ugu horeeya oo la saarayo waxa waaye waa qabiilkee, waa qabiilkee. At the same time, haddii ninkaas qabiilka uu yahay qolada uu ka dhashay ay gacan siin weysana, waxa waaye qiimihiisii iyo waxtarkiisii iyo wixiisoo dhan halkay isku baaba'ayaan. Yacni marka danaysi qabiil ayaaba meeshiiba ay ku baaba'aysaaba. For example, Cabdiqaasim caqabadihii ugu waaweynaa oo ka hor yimid maxay ahayn mataqaanaa? Ma ahayn dowladda keliya, ma ahayn xukuumadda iyo ma ahayn iyo siyaasiyiinta kale ma ahayn, xataa qabiilkiis, beeshiisii xataa kasoo horjeesatay, qabiilkiisa kasoo horjeestay.
Maxay uga soo horjeesteen?
Waxay uga soo horjeesteen
Ma isagay diidanaayeen? Ma dowladnimaday diidanaayeen? Ma danay ka waayeen? Maxaa?
Ubadi inay siday rabeen ka waayeen. Waayo isagu yacni ma ahayn nin qabiil, ma ahayn nin qabiil, ma ahayn inuu yani automatically inuu qabiil ahaan wax ugu qabto ayaa la isku dayey, laakiin Cabdiqaasim waa diiday, ma suuragelin. Anigu wuxuu yidhi nin qabiil miya, aniga Soomaaliya i dooratay. Waa fahamtaa mayna? Mararka qaarkood qabiilkiisa, ilma adeeradiisa, walaalihiis ayaa isbaaro u dhiganaya isaga. Taariikhda ay ku jirtaa way qoran tahay inay safar uu u bixi lahaa ay kasoo celiyeen, kasoo afduubeen, xafiiskiisa keeneen.
Uu kusoo noqday.
Kasoo noqday, xafiiskiisa kusoo noqday isagoo diidan inuu yani dagaal diidan. Taas waxay keentay marka in xataa qaybihii kale ee xukuumadda iyo baarlamaanka inay ka niyad jabaan oo yidhahdaan, madaxweyne, maxaa ka dhiman commitmentigaaga, maxaa ka dhiman? Afartan kula dhalatay maad xabsiga u dirtid ood ka hor leexisid dowladda? Ilan adiga Cabdiqaasim ma tiid, qofka baxaya Cabdiqaasim ma aha, madaxweynihii waay dowladda, madaxweynihii dowladda ay celinayaan ayaga, ayagoo uu celinaya annagoo in adeerkeen yahay, waa danaheena hanoo fuliyo, haddii kale ma baxayo. Maogtahay macnaha meesha ku jira, waa fahmaysaa umalayna.
Waaye, waxaan kusoo gabagabeyn, gabagabadii baan soo gaarnay barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay taariikhda siyaasadeed ee dalka kan ay la socdaan oo ay wax ka fahmaan meeshii burburka marka uu dhacay laga soo bilaabay dowladdii in dib loo soo abaabulo oo loo soo dhiso waxay ahayd Cartay ahayd. Ay ilaa haddana weli waxaan la xarbinaynaa dhismihii baan ku dhex jirnaa. Dadkii berigaasi dhashay maanta waa 26 sanay jiraan, waxay ku jiraan maamulkayba soo galeenba. Ayagoo tiro badanna waxay ka tirsan yihiin dalkaasi, ka tirsan yihiin qaybihiisa kala duwan. Maxaad tala ah, dardaarana aad dhallinyaradaasi da'da yar aada u jeedin lahayd?
Waa mahadsan tahay mar kale, Ustaad Bafo. Runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay wadaninimay u baahan tahay, wadaninimo ay u baahan tahay. Haddaan wadaninimo la helin, wax socon karaa iyo wax soconaya iyo wax la sugaayo midna male. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, wadaniyiin noqda, wadaniyiin noqda ee reer hebel ha noqonina, reer hebel ha noqonina. Ummad muslimaa tihiin, magaciina waa Soomaali, dhul barwaaqo ah ayaa Ilaahay idin siiyey. Ilaah inaad u mahaditaan, midoodaan, dalkiina dhisataan, qabiil iyo Eex iyo kan waa laandheere iyo kan waa laangaab iyo kan waa hebel aad iska daysaan. Waayo Ilaahay ku abuuray ee ku qalqay adduunkan ku keenay, wuxuu kuu keenayaa jirto. Horta marka hore isweydii, muxuu kuu keenay adduunka? Ilaaha ku keenay, adigu ma weydiisan, adigu ma codsanin, waa lagu keenay, waana lagugu nooleeyey, fursadna waa lagu siiyey, dal iyo dadna waa lagu siiyey iyo diin. Haddaad diintaas qaadato oo abaalkii laguu galay Ilaah kuu galay aada fuliso, oo inaad caabuduu kuu keenay aada caabuddo, jidkiisana ku toosnaato, wax walba waa kuu hagaagayaan. Adduunkaagana wuu kuu hagaagayaa, aakhiradaadana way kuu hagaagaysaa. Laakiin haddaad diiddo, haddaad kasoo horjeesato, haddaad tiraahdo Ilaahay wuxuu yidhi waxaan idinka dhignay, waxaan idinka abuurnay, ya waxaan idinka abuurnay shucuub ayaan idinka abuurnay iyo qabaa'ilo si aad isu aqoonsataan ayuu yidhi. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, midka idinku karaamo badanna waa kan aniga iigu keed cabsi badan. Aduu marka laandheere xageed ka keentay? Xagee ku qoran tahay laandheere? Kitaabka xagee uga jirtaa? Ilaah maa kuu sheegay inaad laandheere tahay? Haddiise adiga aad laandheere tahay, ma Ilaaha kaa dhigay laandheere? Kana laangaab Ilaah maa ka dhigay? Yani ha ku qaldamin, ha ka been sheegin. Wixii Ilaahay kuu abuuray garo, waxaad tahay garo, waddankaaga iyo diintaada iyo dalkaagana daacadnimo ugu shaqeeya. Haddii aad samayn weydo, dee natiijadeeda waad arkaysaa. Marka ugu horeysa, waxa ugu horeeya oo aad ka leexatay waa wixii Ilaahay kuu abuuray oo laguu soo dejiyey oo laguu abuuray, waay adduunka laguu keenay. Dikriga Ilaahay haddaad ka leexatana, nolol ciriiri ah ayaad gelaysaa. Waman yacrid can dikrii ina lahu maciishatan danka, soo maaha? Wanaxshuruhu yowma alqiyaama acma. Yani adduunka haddaad dikriga Ilaahay iyo jidka Ilaahay kuu abuuray oo kuu sameeyey aad ka leexato, nolol ciriiri aad gelaysaa. Ilaahan kugu dhaarshiyey, ninka dhallinyaradaha Soomaaliyeed maanta jooga ama xataa waayeelka, nolosha uu ku nool yahay ma nolol ciriiriya mise waa nolol fiican? Muxuu nolol ciriiriya ugu nool yahay? Muxuu ummadaha lamidka ah muxuu uga duwan yahay? Wuxuu ka leexday jidkii Ilaahay ayuu ka leexday. Marka jidka Ilaah lagu soo noqdo, Ilaahay ha loo toobo keeno, waddankana, yacni waddankeena barwaaqo wey, aan Ilaah ugu mahadino, kuna noolaano annagoo siman.
Xildhibaan hore Xasan Axmed Sidiiq, aad baan runtii kaaga mahad celinayaa xogtan aada la wadaagtay dhalinyarada Soomaaliyeed aad la wadaagtay. Waxaan halkaa kusoo xireynaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa, qayb ka mid ah oo aan maanta ku wareysanaynay Xasan Axmed Sidiiq oo xildhibaan horeeto ahaa, kasoo galay shirkii lagu qabtay Carta lagu qabtay sanadkii 2000. Waxa aanu aada uga mahad celinaynaa xogta uu nala wadaagay. Intaan ka gaari doono qayb kaleeto oo taxanaheenaan xogtii Carta la xiriirta, nabadgelyo.